Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay dufcaddii 29aad ee ka qalin jabisay dugsiga tababarka booliska ee Lixle ee Madheera ayaa lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada bileyska ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay qalinjabintaasi madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliska, saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska ee Somaliland iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay taliska guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada bileyska ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo ka hadlay dufcaddaasi 29aad ee tababarkaasi dhammaysatay ayaa hambaliyey, waxaana uu si qoto dheer u sharaxay qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin ciidamada bileyska ee Somaliland.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa wasaaradda daakhiliga, taliska ciidanka booliiska, dugsiga Mandheera ee Lixle, ardayda soo qalinjabisay ee maanta soo xidhay tababarkii ugu horreeyey booliiska ee maanta loo xidhayo. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya, waana u ducaynaya. Horta maanta shaqadaa a qabateen ee booliiska oo dadka qaarkii la yar, waayo lacag badan baanay lahayn, laakiin waxa ay leedahay iyo awooddii qaranka oo dhan ayaa qofka booliiska ah maalinta la siiyo askarinimada ee dareyska loo xidho ee sharciya loo ogolaado inuu booliiska ka mid yahay, waxa fuushaa xilkii qarannimo shan qaybood ugu waaweyn. Marka hore, kow, markuu ninka booliiska uu qaato halkaa shaarka raqabadiisa waxaa ugu dhejiseen calaamadda Somaliland. Taas iyo ninka ciidan oo dhan uu la wadaaga, laakiin waxaa laydiin dhibay markaa qarankii oo dhan baad halkaa ku sitaa. Awoodaha lagu dhiibay waxaa ka mid ah, haddaad tahay askariga booliiska, qof kasta oo muwaadina shacabka Somaliland meel walu jooga iyo ajnabi dalka waxa jooga, waxaad leedahay oo kuu gaara oo aan cid kale lahayn inaad tidhaa qof walba istaag oo ku maqlu istaago adoo askariya. Wasiirkaaga oo maraya magaalada oo soo raaxo gaarigiisa wata, istaag baad leedahay, uu ku salaamaya, uu istaagaya. Markaad garato baad sii dayi kartaa. Marka awood baad leedahay aanu lahayn ka taajirka ee milyaneerka, oo aanu dictoorku lahayn, oo aanu professorku lahayn. Waxaa lagugu aaminay awoodda ah inaad dalka ka ilaaliso waxa la idhaahdo musuq maasuqa.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu tilmaamay doorka shariifka ee ciidanka booliska ee Somaliland ay ku dhex leeyihiin bulshada.
Askarnimada booliisnimada lagu siiyey iyo calaamada booliiska lagu siiyey, darajada lagu siiyey, waxay awood ku siisay inaad geli karto guryaha. Qur-aanku uu sheegay bini aadmiga uu leeyahay, bini aadmiga guryahoodu waa u gaar, Ilaahay uu ku ixtiraamay qofka gurigiisa. Ninka quraha awoodu leh hadday guri qayla ka dhacdo waxa weeye ninka booliiska ayuunbaa geli karaa. Waana awood sharci oo booliiska qura leeyahay oo lagugu aaminay. Haddii aanad si fiican taa uga shaqaynin oo aanad sidii Ilaahay yiri xaqaa u qaadinna, laba meel unbay kuu taallaa: inaad cadaab ku gasho iyo inaad janno ku gasho. Ifka inaad dad khayr qabo oo cidhib barakana ka noqoto iyo inaad dad cilaabo kaar galabsan qabato. Waxaad soo dhistaan ee saldhigga soo marta, goobta ka soo bilaabatay ee saldhigga soo marta ee baarista soo marta ayaa xeeraalinta gudto, markaasay maxkamaddu gar qaata. Markaa gartay hadday halka booliiska ka soo qalloocato, qofkii waa dulmiday. Ifka aakhirana adaa qaba, aakhirana way kusoo hortaagay qofkaa dulmiday. Adduunyadana cidhib la'aan baa kuu taalla. Haddaad hagaajsana adduunkana cidhib baa kuu taalla, aakhirana jannaa kuu taalla. Labadaa wadaa ku yaal, awoodda lagu siiyey, waanad ogaataa qiimaha leedahay haddaad askari tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ciidamadan tababarka dhammaystay, waxaana uu ku dhiirigeliyey in aqoontii ay barteen ay ku dabaqaan howlahooda shaqo.
Ciidanka cusub waxaan rajaynaynaa ee tababarka cusub soo qaatay inay noqdaan dhiig cusub oo ku soo biira ciidamadii hore biliiska ahaa oo si fiican u dardargeliya.
Nidaamka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha ciidanka bilayska ee Somaliland, sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa isaguna waxa uu sharaxay qaybaha ay ka kooban yihiin dufcaddaasi qalin jabisay.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo inaad nagala soo qayb gasho laba munaasabadood oo xidhitaan tababaro ah ciidanka tababarka aasaasiga ah ee dugsiga Lixda Madheera soo dhammaystay oo dafcaddii 29aad, kuwaasoo ku baranayay nidaamka ciidannimo, shuruucda kala duwan ee dalka, ciidanka ciidan la barayay dambi baadhista iyo xeerarka kala duwan ee dalka, kuwaasoo muddo uga socday tababarku xarunta taliska guud ee aynu maanta ugu xidhayno. Waana markii ugu horraysay tiro intaa leeg oo baadhayaal cusub oo xirfadda baadhista la baro, mudane madaxweyne, ay ciidanka biliisku ku soo biiraan. Mudane madaxweyne, waxaan odhan karaa ciidanka biliisku waa naftood hurayaal har iyo habeen heegan u ah ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada.
Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay hoggaanka tababarada ciidanka booliska iyo taliyaha dugsiga Madheera, waxaana ay sharaxeen ciidankaasi tababarka soo qaatay iyo sida uu qaranka Somaliland ugu baahnaa. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.